Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn, guddiga doorashooyinku waxay madaxweynaha warbixin ka siiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinku sida hagar la'aanta ah ee ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore uga cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacooda, guddiga doorashooyinku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu yahay sida ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore ee loo shaaciyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.